Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga CNA oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi iyo dalkani Kenya. Waxaana ugu waaweyn wararkeena maanta: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo safarkiisa Kismaayo u baajiye aaska Allaha u naxariistay Wasiir Xoosh. Madaxweyne Yoweri Museveni oo meel tusaale meelka dhac ah usoo qaatay wadanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo xil sare loogu magacaabay Qaramada Midoobay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale maalin wanaagsan ayaan hawada idinka leenahnay daawadayaal. Warka waxaa idiin aqri doonta anigoo Aamine Cadow Guura. Haddii aan idinkugu bilaabo qodobada aan idiin dulmaray, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa markaasi safarkii uu ku tegi lahaa Kismaayo u baaqday aaska marxuum Xoosh Jibriil.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa baajiyey safar markaasi lagu waday inuu maanta oo Sabti ah ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kadib geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wararkaanu ka heleyno xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Kheyre uu u baaqday aaska marxuum Xoosh oo lagu wado in meydkiisa loo soo qaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu guddi wasiire ah u xil saaray qabanqaabada aas qaran oo lagu wado in loo sameeyo Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in maalinta beri ah meydka marxuumka la keeno magaalada Muqdisho si loo aaso. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirka dastuurka ayaa ka mid ahaa wasiirada ugu muhiimsanaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee xilligani jirta, waxaana uu gacan ku hayay howlaha dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa tusaalo gabkadhac ah usoo qaatay wadanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdiweli.
Madaxweynaha dalka Uganda ayaa mar kale tusaale xun usoo qaatay dowladda Soomaaliya xilli dhowaan lagu xasuusto inuu weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay tahay meel aysan dowlad ka jirin. Dalka Uganda dhowaan waxaa ka dhacay inuu dharbaaxay askari ka mid ah ciidanka dalkaasi haweeney ka mid ahayd ciidanka taraafikada, waxaana qabsaday baraha bulshada muuqaal laga duubay askarigaasi oo bulshadu ay si weyn uga carootay. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in dadka dhaqanka xun oo askarta ah ay qayb ka yihiin kuwa loo masaafurin doono Soomaaliya, halkaasi oo sheegay in looga dhaqmo sidan oo kale. Askari inuu dumar dharbaaxo ama ku qayliyo qof reer Uganda ah waa wax aan laga aqbali karin, waana gaf weyn oo bulshada ceeb ku ah. Askarta aan lahayn asluubta wanaagsan oo aan bulshada la dhaqmi karin waxaan u diraynaa Soomaaliya oo ah meesha dhaqan xumada sidan oo kale ah looga baahan yahay. Haddii aad caraysan tahay, waxaad i weydiisan kartaa dalkugalka Soomaaliya, maxaa yeelay halkaasi ayaa looga baahan yahay gardarrada, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni.
Aada baad u mahadsan tahay Cabdiweli Cabdi oo markaasi noo faahfaahinaya qodobkii ku aadanaa madaxweynaha Yoweri Museveni oo meel ka dhac u adeegsaday wadanka Soomaaliya. Meed saaka laga helay dhismayaashii weerarka lagu qaaday Maka Almukarama iyo hoteeladii ku dhowaa.
Wararka aanu ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in meyd wiil dhalinyaro ah saaka laga helay qeybo ka mid ah dhismaha Hotel Kuwait Balasa oo kasoo horjeeda hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii toddobaadkii hore ee lagu qaaday dhismayaashaasi.
Meydka la arkay ayaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka tirsanaa dhalinyarada baalashlayaasha ama caseeyayaasha, waxaana la aaminsan yahay in ay koronto qaraxa ka dhalatay dishay, sida ay sheegeen dadkii halkaasi ku sugan ee arkay. Waxaana sidoo kale meydka uu ahaa mid aanan jirkiisa ku oolin wax dhaawac ah. Ciidamada booliska ayaana u qaaday xarunta CID da ee dembi baarista booliska Soomaaliya. Welina waxaa socdo dib u dhiska iyo hagaajinta goobihii ganacsi ee ku burburay weerarkaasi, waxayna dadka shaqada wada ku sheegayaan in ay arkayaan waxyaabo aada looga naxo inta ay ku guda jiraan howlaha dhismaha ee xarumihii la weeraray.
Dhanka kalena, haweenka ku dhaqan magaalada Wajeer ayaa waxay si kulul uga hadleen tacadiyada markaasi lagula kaco dumarka.
Maama Safiya, waxaan joognaa maanta meesha dhayta oo prisonta ayaan xalfad kula kulanay prisonta macbuusta iyo madaxdooda inaan maanta meeshan ku qabano. Maanta waxaa waaye International Women Day, maalinta haweenka waaye, maalinta maamooyinka waaye, maalinta sharafta maamooyinka waaye. Waxaasaan maanta meeshan iskugu imaanay, meeshan aan ku celebrate garaynay. Aad iyo aad baan mahad weyn ugu celinaynaa ninka madaxda oo meeshan joogo, Mr Cali, oo nagu invite garay meeshan inta nagu adekeeyay aan u imaanay ilaa iyo gudaha prison tagnay, prisontaan la soo hadalnay, macbuustaan la hadalnay. Markaan aad baan ugu faraxsanahay maanta arrintanay. International Women Day waa maalinta haweenka celebrationka ay sameeyaan. Marka anagana waxaan u aragnay inaan maanta meeshan inta celebrationkayna ku samaysano.
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay maanta wiilkaan soo dhaweey, maaha nagu soo dhaweey. Oo yarkan magaciisa ma aqaan, laakiin oo weyn prisonta, Brother Cali, aad iyo aad aad u mahadsan yahay. Waa jiri madax waa joogtaa Wajeer, madaxda Wajeer joogta waxa is soo qabaan qabay maanta oo dhaha maanta bilcaanta, maalinta bilcaanta waaye, aan bal qabaan qaabina asagaan ka aragnay. Mahad weynaan u celinahayaa maanta bilcaanta meel isugu keenay iyo dadkana meel isugu keenay, aadaan mahad ugu celinaya. Waa wiil yacni shaqada si fiican u aqaan, Allah garab gala. Marka aniga Allah ana horta maamo ammaana ka socotaana, ammaan haddaas jirin xataa maanta mehan isuguma imaadneen, soo ma? Ammaan haddaas jirin ilmaha iskuul uma kaceen, dukaamaha lama furteen, becsharo ma jirteen, guryin baa lagu juri lahay. Alxamdulilaahi, ammaan aan maanta aan leenahay anaga magaaladan ammaan ay leedahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku sii darno ammaanka aan haysan, inaan ku sii darno oon annagana irri la-aan lahaano, wax kastaba aan iska fiirin.
Our clients, akina dada, salamu alaikum. Wazee sijawasahau, muko wazima, lakini msikasirike sana, kwa sababu leo tunasherehekea siku ya akina mama, siku ya akina mama ulimwengu mzima. So akina mama mfurahie, this is your day. Na sisi kama wanaume tunafurahi. Oda kidogo. Sisi kama wazee tunafurahia sana. Leo ni siku pia tunafaa kushangilia akina mama. Madam Duba, tunafurahia sana kwa sababu hakuna mwanaume hajazaliwa na mama. Kama si mama hatungekuwa mahali tuko. Na kule nyumbani tuko na mabibi pia. I'm also representing my wife. Sisi wanaume tusikize, sikize hii ujumbe. Kama wewe ni mfungwa, umefungwa, umekosea makosa mengine hapa hapa, si tumebadilika? Halo, wafungwa, si tumebadilika wanaume? Kama wewe ulikuwa unajua kushikashika msichana, wachana naye. Halo, tunasikiana? Lakini unanisikia pale nyuma? Kama wewe unashikashikaga msichana, wachana naye. Tumeelewana? Ile mambo inaitagwa rape. Si mnajua mambo ya rape? Kaa mbali na mambo ya rape. Makosa yote ni mbaya. Hapa watu wetu wamekuwa wazuri, lakini ni nasiha. Kama viongozi ni mpaka tupeane nini? Nasiha. Kaa mbali na akina mama, kaa mbali na wasichana.
Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay soo badanaya tacadiyada markaasi loo geysto haweenka Soomaaliyeed xili shalay ee ku aasteysaneed 8-da Maarso. Wasiiradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa markaasi waxaa loo magacaabay xil sare Qaramada Midoobay.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa xil sare u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Workneh, kaasoo isaga tegaya xilka uu ka hayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Workneh loo magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Nairobi, iyadoo uu madax ka noqonayo dhammaan xafiisyada UN-ka ee ku yaala Nairobi. Hana oo horey u haysay xilka agaasimaha guud ee xafiiska Nairobi ayaa loo magacaabay ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo madaxa xafiiska Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Workneh ayaa sii wadaya shaqada uu u hayo qarankiisa inta Abiy Axmed uu kasoo magacaabayo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Itoobiya. Xafiiska Abiy Axmed ayaa ugu hambaliyeeya Workneh xilka cusub ee loo magacaabay. Wasiirkan ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay gudaha Itoobiya. Waxa uu haystaa shahaadooyinka xiriirka caalamiga iyo kuwa aatiska ah. Qaramada Midoobay ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa xilal sare ka qabanayay mas-uuliyiin xilal ka hayay dowladda Itoobiya, iyadoo sanadkii 2017-kii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Tedros Adhanom loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo yaqaano WHO. Canab Cabdiraxmaan Yuusuf, CNA TV.
Aad bayd u mahadsan tahay Canab Cabdiraxmaan oo inoo akrinaysa qodobkaasi. Guud ahaan qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey warka maanta. Warka intaanu ku kulmi doono kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.